Askari ka tirsan ciidamada Gorgor ee uu tababaray Turkiga ayaa lagu dilay shalay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli uu halkaasi ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Askarigan oo lagu magacaabi jiray Cabdifitaax Bashiir Sheekh Aadan ayaa waxaa dilay askari kale oo weydiistay raashin uu cuno xilli maalin soon ah ay ahayd, isagoo rasaas ku boobay markii uu diidmo kala hor yimid dalabkiisa. Qof goobjooga ahaa ayaa sheegay in xilliga toogashada ay dhaceysay lagu mashquulsanaa soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheikh. Jawiga ayaa mar kaliya isbedelay, waxaana dibadda usoo baxay ciidankii madaxweynaha la socday ee ammaankiisa sugayay. Warka ayaa intaasi ku daraya in gacan ku-dhiiglaha la qabtay, waxayse ehelka marxuumka ka cabsi qabaan in la fakiyo oo aan sharciga la horkeenin. Askariga la dilay ayaa ka mid ahaa ciidanka ugu firfircoon ee Gorgor ee kasoo aflaxay xerada Turkisom, isagoo qeyb ka ahaa ciidan loo xil saaray ammaanka degmada Aadan Yabaal oo ah saldhiggii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, oo dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay qabsadeen, iyadoona haatan degmadaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.